Maraakiib ay hogaaminayaan saraakiil ka soo jeeda Somaliland ayaa howlgalla ka bilaabay xeebaha Puntland. Khatarta ay huwan tahay arrintaas iyo ujeedka laga leeyahay iyo weliba sidoo kale labada markab cidda leh ayaan idinla wadaagi doonaa. Xog khatar badan oo halis ah oo laga gudbiyey dekadda Hobyo iyo weliba sidoo kale cidda ku shaabadaysa in kooxi ay hub kala degto ayaan idinla wadaagi doonaa. Boqor Burhaan oo ku dhawaaqay si degdeg ah in shir ay iskugu yimaadaan isimada Puntland iyo waxgaradka beelaha dega Puntland. Hogaamiye Firdhiye amar degdeg ah ayuu ku bixiyey in la qabto lana ciqaabo isimada weli u qoor qallooca dhinaca Puntland. Wararkii ugu dambeeyey hogaamiye Qoorqoor oo si degdeg ah kaga hadlay doonidii dabka la qabadsiiyey iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa gaadiidka ku socda Hobyo oo laga mamnuucayo dekedaha wadanka isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa idinla wadaagi doonaa. Dhambaalka wararka falowgaray qeybta hoosena aragtidaada nagu reeb. Ana ku bilownay wararka ugu dambeeyey. Waxaa soo ifbaxaya in saraakiil kasoo jeeda deegaanada Somaliland laba markab oo ay dusha ka saaran yihiin in howlgalla ay ka bilaabeen xeebaha badda Cas iyo weliba sidoo kale badweynta Hindiya ee aagga deegaanada Puntland. Sida ay xaqiijinayaan wararka aanu helayno, labadan markab oo ay leeyihiin ciidanka Midowga Yurub, gaar ahaan dalalka Spain iyo weliba sidoo kale dalka Jarmalka, ayaa xogta la helaya waxay xaqiijinaysaa inay dusha sare ka saaran yihiin ugu yaraan afar sarkaal oo sarsare oo kasoo jeeda deegaanada Somaliland, gaar ahaan beelaha Habar Jeclo iyo weliba Habar Awal ayay saraakiishan u badan yihiin, waxaana la xaqiijiyey inay haystaan jinsiyadaha wadamadaasi, iyadoo oo sidoo kale xogta sida aan ku helayno ay hagayaan maraakiibtan iyo weliba howlgalladooda ay ka bilaabayaan xeebaha Soomaaliya. Xog aan helnay oo muhiima ayaa muujinaysa in saraakiishan ay bartilmaameysadeen tiro doonyo ah oo ku sugnaa xeebaha Soomaaliya, iyadoo weliba sidoo kale la xaqiijiyey in markabka ay la socdaan ee dalka Spain uu sidoo kale bartilmaameedsan doono kalluumeysatada xeebaha Puntland, iyo weliba sidoo kale in mararka qaarkood la beegsado doonyaha dheereeya ee ay wataan ciidamada Puntland. Saraakiishan ayaa ku wargeliyay in halis amni ay ka jirto xeebaha, iyadoo weliba la xaqiijiyey in suurtagal ay tahay inay dhacaan tallaabooyin aargoosi ah. Waxaana la aaminsan yahay in markabka dhowaan laga soo afduubtay xeebaha badda Cas ee lagu hayo deegaanada Puntland in ay dusha sare ka fuuli doonaan, islamarkaana ay noqon doonaan saraakiisha qeybta ka ah soo furashadiisa. Dowladda Spain ayay si gaara ula shaqeynayeen saraakiishani, waxaana la xaqiijiyey in ay darajooyin sare ka gaareen xagga ciidamada. Qaarkood waxay kasoo jeedaan dalka Mareykanka, iyaga oo si dadban ula shaqeynaya howlgalka Midowga Yurub, gaar ahaan kuwa xeebaha Soomaaliya ka howlgalaya ee maraakiibta xilligan ay kaga go'doonsan tahay ama ay ka mareyso. Saraakiishan ayaa la xaqiijiyey in ay goor horeba beegsadeen tiro doonyaah oo laga leeyahay deegaanada Puntland, iyagoo rasaaseeyey sidoo kalena biyo ku furay doonyaha qaarkood oo ay kasoo agdhowaadeen. Waxaa qaar ka mid ah ay sheegeen in hadda ka hor ay isku dayeen in ay quusiyaan dooni kalluumeysi oo ay leeyihiin kalluumeysato reer Yemen, kuwaas oo loo bartilmaameysaday in ay Soomaali yihiin oo kaliya. Dhinaca kalena, saraakiisha amniga xeebaha Puntland ee ciidanka PMPF ayaa walaac ka muujiyey arrintan, ayagoo tilmaamay inay tahay halis weyn oo ay wajahayaan xeebaha badda Cas. Dhanka kalena aanu eegnay, dekadda magaalada Hobyo ayaa laga gudbiyey warbixin xasaasi ah oo halis ah, iyadoo guud ahaanba la doonayo in la burburiyo qorshaha lagu dhisayo dekeddaasi. Warbixin ayaa muujinaya in mas'uuliyiin kasoo jeeda deegaanada Puntland iyo weliba sidoo kale qeybo kamid ah koonfurta Soomaaliya ay gudbiyeen warbixintan oo si toosa loola wadaagay sirdoonka Mareykanka iyo qaar kamid ah dalalka reer galbeedka iyo weliba sidoo kale dowladaha maalgelinaya ee wadamada Khaliijka. Waxaana lagu wargeliyay in dekedan ay tahay god weyn oo ay saanada iyo hubka ay kala degaan kooxaha hubeysan ee ka dagaalamaya gobolada koonfurta ee bartamaha Soomaaliya. Haddii la horumariyana, waxay tilmaameen inay sii xoojin doonto khatartooda, islamarkaana ay keeni doonto inay laba jibaaraan la degidda agabyada kala duwan, iyagoo sidoo kale ku tilmaamay in dekedan ay khatar weyn ku tahay maraakiibta iyo ganacsiga ka socda dekeda Garacad ee gobolka Mudug, taasoo xilligan ku filan guud ahaan deegaanada bartamaha Soomaaliya.
Laba dekedood ma wada qaadi karaan xeebta badweynta Hindiya oo dhowr boqol oo kilomitir isku jirta, waxayna u baahan tahay taasi maareyn degdeg ah. Waxaana lagu wargeliyey in sababta dekedaasi loogu dhagan yahay ama loo maalgashan lahay Garacad ay tahay in si qarsoodi ah xiriir loola leeyahay kooxaha ka dagaalamaya gobolka Mudug koonfurtiisa fog iyo weliba sidoo kale bariga gobolka Galgaduud, halka oo ay saanada kala degaan kooxahani, sida ay warbixinta ku gudbiyeen ganacsatada iyo weliba sidoo kale siyaasiyiinta sida gaarka ah warbixintan u diray ee doonaya inay ka hortagaan qorshaha lagu dhisayo Hobyo. Hobyo ayaa dhibano u noqotay, sida xogta aanu ku helayna, dekado iyo goobo ganacsi oo kale oo ku yaala dalka oo doonaya in aysan wax dhaqdhaqaaqa sameynin si ay canshuurta iyo weliba sidoo kale ganacsigaba ay uga gudubto deegaanadaasi. Dhinaca kalena, Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa si degdeg ah waxa uu ugu wargeliyey isimada dhaqanka Puntland inay maanta soo xaadiraan kulan degdeg ah, kaasoo looga arrinsanayo xaaladda cakiran ee Puntland, iyadoo weliba jahwareerka ugu cuslaa maanta uu ka taagan yahay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Boqorka ayaa waxa uu ku wargeliyey dhammaan isimadu inay soo xaadiraan si looga wada tashado awood qaybsiga iyo weliba sidoo kale qorshaha kuraasta bannaanaatay, go'aanka SSC ay qaadatay iyo arrimo kale. Boqor Burhaan ayaa in muddaaba waxa uu geed fadhi u ahaa siyaasadda Puntland, isagoo muddooyinkii ugu dambeeyey ku eedeysnaa in uu guud ahaanba ka bariiqday doorkii uu ku lahaa nabadeynta iyo weliba sidoo kale xasilinta xaaladda cakiran ee arrinta doorashada iyo siyaasadda ka dhalatay ee ka jirtay Puntland, iyadoo weliba arrinkaasi uu dhalay markii ugu dambeysay in kala gurasho degdega ay dhacdo oo SSC iyo Puntland ah, kuwaas oo isla dagaalgalayay islamarkaana isla howlgalayay waqtiyada adkaa ee xilligii Somaliland laga saarayay Laascaanood iyo gobolka Sool. Wararkan helna ayaa tilmaamaya in isimada Puntland ay wataan ajendayaal ay ka mid yihiin in la fasaxo SSC islamarkaana loo aqoonsado qorshahooda iyo dowlad goboleedkooda, iyadoo weliba kuraastana loo qaybinayo golayaasha kala duwan beelaha ay kasoo jeedaan mooye beelaha kale ee ku qadsan Puntland, iyadoo weliba sidoo kale si gaara loo tixgelin doono beelaha dib kaga soo biiray Puntland islamarkaana aan haysan matalaada dhabta ah. Waxaana la xaqiijiyey in arrintaasi ay noqon karto mid awood qaybsiga dhinaca kale u rida. Dhanka kalena, waxaa la xaqiijiyey in guud ahaanba lagu wargeliyey maamulka Puntland guddigiisa doorashada in aysan wax shahaadooyin iyo diiwaangelinba aysan u sameyn karin siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada SSC, gaar ahaan gobolada Sool iyo Sanaag. Balse waxaa ku dhawaaqay in uu musharaxa madaxweyne ku-xigeen yahay oo uu booska bannaanaaday isagoo la wareegi doono sarkaal kasoo jeeda deegaanada gobolka Sanaag, gaar ahaan Sanaag Bari, Weesha Warsangeliye oo sheegtay inay la wareegi doonto islamarkaana ay tahay midda kaliya ee buuxin karta awoodda madaxweyne ku-xigeenka, maadaama beelahii saddexda ahaa ee kuraasta ugu sarreeyay haystay mid ka mid ah meesha ka baxday. Dhanka kalena, wararka aanu helayna ayaa sheegaya in beelo badan oo Puntland ku dulmanaa ay markaan arkaan fursad weyn, balse arrintaasi ay diidan yihiin madaxda Puntland oo doonaya in ay kuwii hore awoodaha sare lahaa ay u kala biiriyaan kuraastan, halka kuwo kalena ay ku doodayaan in aysan SSC gooyi karin oo ay tahay qeyb ka mid ah Puntland. Dhanka kale, hogaamiye Firdhiye ayaa fariinta ugu adkeyd u diray magaalada Garowe, waxaana ku wargeliyey guddiga doorashada iyo weliba sidoo kale guud ahaan hay'adaha Puntland inay iska cayriyaan oo aysan marnaba la macaamilin siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanadiisa, kuwaas oo ku tilmaamay inay yihiin dad calooshoodu shaqaystayaal ah oo aan lahayn qorshe iyo weliba sidoo kale maqaam iyo weliba sidoo kale matalaad dhaba oo ay deegaanadooda matali karaan. Waxauna sheegay in aan loo baahnayn in waqti xaadirkan xil la siiyo islamarkaana waqti lagu dhumiyo shakhsiyaad iyagu naftooda matala oo aan ahayn kuwo siyaasad ahaan iyo bulsho ahaan dad matali kara oo deegaan iyo dad leh. Maadaama maamulkiisu uu go-aana, waxa uu ku dhawaaqay in ay la xisaabtami doonaan cid walba oo Garowe iska sharaxda ama isku dayda inay deegaanadooda ka tagto. Dhambaalka wararka ayaa daawanaysaan. Warar la helaya ayaa muujinaya in doonyaha iyo weliba sidoo kale gaadiidka badda ee ku wajahan Hobyo, islamarkaana ka ambabaxaya magaalada Abu Dhabi, lagu wargeliyey in ay aaggaasi ka jirto khatar weyn kadib markii ay gubatay dooni ay lahaayeen ganacsato kasoo jeeda deegaanada Galmudug, islamarkaana ku gubatay inta u dhexeysa jasiiradda Suqutra iyo weliba sidoo kale xeebaha dalka Yemen. Waa xeebaha dalka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubai, ayaa waxaa soo ifbaxday xog muujineysa in lagu wargeliyey doonyuhu in aysan isticmaali karin xeebaha iyo safarkaasi, iyagoo weliba lagu tilmaamay in khatar weyn ay ka sukayso. Xog la helaya ayaa muujineysa in saraakiil kala duwan oo maamulada aagaasihi ay guluf bilaabeen, kuwaasoo iska soo horjeeda. Dhambaalka wararka falowgara ee qeybta hoosan aragtideeda noogu reeb. Nabadgelyo.